This started the mass exodus of Palestinians, while Jewish immigration, which was encouraged by the Zionists, was on the rise. The Arabs were becoming increasingly frustrated as the atrocities kept growing, and with the promise of an independent Arab state nowhere in sight, Israel officially declaring its independence triggered a tipping point. Arab forces from Egypt, Jordan, Syria, Lebanon, and Iraq marched to Palestine. This was the
Asalaamu calaykum. Ma ogta kumanaan sano ka hor in Yuhuuddu ay deganaayeen dhulka maanta ay Falastiin iyo Yuhuuddu isku haystaan? Muddo kadibna waxaa awood ku qabsaday dhulkaas ay Yuhuuddu deganaayeen Bisantaaniyiintii Kirishtanka ahaa. Wax waqtigu socdaba wax la soo gaadhay qarnigii toddobaad oo uu Islaamku uu bilaabmay. Islaamku wuxuu soo gaadhay dhulkaas qarnigii toddobaad. Isla markaaba waxaa la dhisay Masjid Al Aqsa. Dhulkaas waxaa ku faafay oo ku dhaqmay dadkii Carabta ahaa, kuwaas oo markii dambe lagu magacaabay Falastiiniyiin, oo ah dadka maanta ku nool.
Ku soo dhow Xikmadoon oo uu idin tabiyo Cabdixakiin Xikmadoon. Waxaad halka ka bogan kartaa barnaamijyo aqooneed oo faa'iido leh.
Dadka Falastiiniyiinta ahi waxay dhulkaas deganaayeen 900 oo sano. Haddaba intii u dhaxaysay 1517-kii ilaa 1917-kii waxay Falastiiniyiintu ay hoos imanayeen dowladda Cusmaaniyiinta oo markaa ahayd dowladda ugu xooga badan caalamka. Dadka ku noolaa dhulkaasna waxay u badnaayeen Falastiiniyiin, laakiin way joogeen xoogaa Yuhuud ahi. Wixii ka dambeeyey 1917-kii waxaa bilaabmay kacdoonkii gumaysiga oo ay hogaaminayeen dowladihii reer Yurub. Ingiriiska ayaa noqday mid aad u xiiseeya dhulka Falastiiniyiinta, isagoo dagaal la galay Cusmaaniyiinta, kana adkaaday oo qabsaday dhulka Falastiiniyiinta. Kadib markii la qabsaday dhulkaas, boqortooyadii Ingiriisku waxay u sheegtay Falastiiniyiintii inay aqoonsanayso oo ay dal ka dhigayso.
Falastiiniyiinta waan aqoonsanaynaa, Yuhuuddana waan taageeraynaa, waydan wada noolaanaysaan si nabdoon.
Tani waxay sababtay in dad badan oo Yuhuud ahi ay yimaadaan dhulkoodii, kana yimaadaan meesha ay ku kala yaaceen markii laga awoodda weynaa. Waxay taariikhdu socotaba intii u dhexaysay sanadadii 1920-kii ilaa 1940-kii waxaa iska horimaad aad u xuni u dhex maray Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, tan oo aad ugu adkaatay gumaystihii Ingiriisku inuu xakameeyo oo wax ka qabto xaaladdaas ka dhex dhacday Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Sanadkii 1947-kii ayaa uu Ingiriisku ugu dambeyn ka gacan taagtay oo u adkeysan waayey dhibaatadaas. Markii uu xalin kari waayeyna waxa uu dhiibay Maraykanka si uu u xaliyo oo uu go'aan uga soo saaro. Haddaba isla sanadkaas Qaramada Midoobay ayaa u kala qaybiyey dhulka la isku haysto Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, iyagoo 55% ka mid ah dhulkaas siiyey Israa'iil, halka 45% ka mid ah dhulkaasna ay siiyeen Falastiiniyiinta. Haddaba go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobey waxaa sababay in waddamada Carabtu aanay ku qancin go'aankaas, kadibna bilaabeen inay khilaaf abuuraan iyaga iyo Israa'iil ka dhexeeya. Haddaba Qaramada Midoobey waxuu bilaabay inuu aqoonsado Israa'iil taariikhdu markay ahayd 14-kii Mey 1948-kii, waxaana loo bixiyey magaca Israa'iil ee aynu maanta maqalno. Kadib markii Israa'iil aragtay awooddeeda, xaqiiqsatay inay tahay dal wax walba go'aansan kara, waxay bilowday inay weerar ku qaado bulshadii reedka ahayd ee reer Falastiin, taas oo sababtay in in ka badan 800,000 oo qof oo reer Falastiin ahi ay barakacaan. Arrintani waxay sii siyaadisay khilaafkii u dhexeeyey waddamada Carabta iyo Israa'iil, iyagoo diidayba inay aqoonsadaan Israa'iil oo ay ka dhigaan dal madax bannaan, sida ay ku dhawaaqeen Qaramada Midoobay. Waana sababta ilaa hadda aanay waddamada Jaamacadda Carabta intooda badani aanay aqoonsanayn Israa'iil. Khilaafka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil waa mid qadiimi ah, sidaan hore u soo aragnayba, waana kan taagan waqti xaadirkan ee loo leeyahay wax xal ah. Marka daawade, maxay kula tahay adiga? Dhulkan yaa xaq u leh? Ma Falastiin baa xaq u leh mise Israa'iil baa xaq u leh? Asalaamu calaykum.